Waxaan ku boorinayaa wasaaraddu dadaalka ay waddo iyo guddiyada iyo howlwadeennada wasaaradda dhammaan oo hawshii inoogu muhiimsanayd inoo haya. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu ku garab galo. Anigu waxaan ka mid ahay guddida waxa weeye waxbarashada degmada Burco, xubin ka midaan ahay guddiyada dhammaan. Waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala xubnaha nala midkaa magaalada waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaynu madasha maanta isugu nimi shir wasaaradda waxbarashada ku tababari doonto 23-ka degmo doorasho gudubay, guddiyada degmooyinka waxbarashada ee heer degmo iyo guddoomiyaasha waxbarashada heer gobol, guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka. Runtii waa shir muhiima oo meeqaamkiisa iyo miisaankiisa leh. Waxaa lagaga akhrisanayaana kulankan sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa guud ahaan tacliinta waxbarashada dalka.
Guddiyadan hore ayaa loo tababaray. Waa shirkii labaad ee maanta aynu ka qabanno magaalada Burco. Waxaanaynu isla eegi doonaa wixii shirarkii hore iyo wixii idiin qabsoomay, caqabadihii idinku qabsoomi waayeen muddadii laydin magacaabay ka soo wareegtay iyo tababarkii hore laydin siiyey wixii idinka soo baxay iyo tababarka maanta laydin siin doono oo aada u weyn.
Qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Somaliland ku waajibinaya inay bulshada Somaliland u fidiso adeeg waxbarasho kaas oo ka saaraya mugdiga uu jahligu leeyahay, islamarkaana ku hogaamisa bulshada reer Somaliland inay dunida inteeda kale ee ku tallaabsanaysa horumarka casriga ah inay kala mid noqdaan, islamarkaana baraare u gaadhaan nolosha dhaqandhaqaale ee aqoontu horseedka ay ka tahay. Hay'addaasi uu dastuurku waajibinaya waa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo markaa qaranka u qaabilsan inay adeega bulshada ay u fidiso, iyadoo kaashanaysa dhammaanba bulshada reer Somaliland, aqoonyahankeega, shuyuukhdeeda, maxaan ku dhahay, muruqmaalkeega, ganacsatadeeda, iyadoo la kala saarahayn, iyadoo iskaashi la samaynaysa. Wasaaradda waxbarashada iyadoo markaa qodobkaa dastuuriga ka duuleysa waxay samaysaa oo ay samaysay oo ay dejisay siyaasado iyo xeerar lagu hago oo lagu horumariyo waxbarashada Somaliland.
Isla markaa haddana waxaan leenahay maamul daadejin imtixaanaadka. Gobolkii ugu horreeyey ee maamul daadejinta xafiiskii imtixaanaadkii koowaad aanu ka samaynay wuxuu gobolka Togdheer. Waxaa ku yaalla xafiiska ugu weyn ee ku xiga xafiiska ku yaalla Hargeysa, Burco ku yaalla. Runtiina waxaanu ugu talagalnay xafiiskaa inuu noqdo xafiiska qaabilsan gobollada bari oo dhan, Burco iyo wixii ka baryeeya, in imtixaanaadka halkii Hargeysa looga soo sameynaya ama Hargeysa ay imanayeen kharash badani ku baxayey, hadday noo suurtoodo Ilaahay idankii inaanu sanadka ka bilowno inaynu markaa halkan imtixaankii lagu diyaariyo, markaa gobollada bari oo dhan in halkan laga hago.
Adduunyada waa la ogaaday haddii aanay bulshadu ka qayb qaadanin, gaar ahaan waxbarashada, inaanay waxbarashadu heerkii la rabay ama tayadii la rabay aanay gaadhi doonin oo ay hoos uga dhici doonto. Wasaaradda waxbarashadu, anu waxaan ka tirsanahay bahda wasaaradda waxbarashada, hay'adaha caalamiga ee ku xidhan ee la baritaara waxbarashada dhinac walba, hadday tayo noqoto iyo hadday tiro noqotaba. Marka wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay nidaam taxan oo ay ku hogaamiso waxbarashada.
Waxbarashadu waxay leedahay shan daneeye. Laba way ka maqan yihiin iskuulka, saddexna iskuulkay joogaan. Labada iskuul ka maqan waxa weeyaan wasaaradda sare ee dee maamulka iyo manhajka iyo maaliyadda u haysa iyo hay'adaha caalamiga ee la ka taageera waxbarashada wasaaradda waxbarashada. Saddexna iskuulkay joogaanoo waa maamulka iyo macallimiinta iskuulka jooga iyo guddiga waxbarashada iyo waalidiinta. Saddexdaasi siday iskuulka u hanaaniyaan ayay caawimada wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ah dheeftooduna ay u muuqanaysaa. Innagu halkan waxaynu joognaa, aynu isugu nimi annagoo idiin mahad celinaynaa sidii aynu u kobcin lahayn dadaalka waxbarashada ee ka socda degmooyinkeenna iyo dugsiyada degmooyinkeenna ku yaalla.
Shirkan taariikhiga ah ama tababarkan taariikhiga ah ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin idinkoo isku duubanka wasaarad ahaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyayaasha iyo guddiyada dalka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Gacmo furan, laab wanaag, laab furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa haddii Ilaha idmo. Insha Allah waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaanna inaydan Burco aydan ku qaloobin, oo haddii Ilaha idmo aad ku yeelan doontaan asxaab.
Waxaynu haynaa arday aada u tiro badan, boqolaal kun gaadhaya. Boqolaalkaa kun waxaynu rabnaa in aynu tayayno, tayadooda aynu meel uga soo wada jeesano, tayadooda ay saamayn ballaadhan ballaadhan ku yeelato nolosha mustaqbalka Somaliland. Waxa aan bilaabaya oo aan maanta halkan aanu ka caddaynayna, oo aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba ku wada soconnaa, laga bilaabo bisha January inaanu jirin iskuul intuu lacag qaado dabeedna tiriya. Iskuul waliba wuxuu yeelanayaa akoon lagula xisaabtamo oo lacagtaa lagu shubo oo la yidhaahdo shilin waliba meeshuu maray iyo meeshaad ku bixisay baanu kaa rabnaa. Hadday noqoto lacago la guro dugsi dhexiyo mid sariya jaamacadba, xisaabtanba aanu diyaaru nahay.
Kulankani wuxuu muhiim u yahay in la isqiimeeyo, wuxuu muhiim u yahay in la ogaado wixii qabsoomay, taasoo ujeeddadiisu tahay haddii qorshe la sameeyo, qorshaha inta la sameeyo inta la dhigo la yskaga tago oonu ka dabatagii iyo isqiimeyntii aanu jirin, waxay keenaysaa dadku inay isdhigtaan. Ardayga la baro wadaniyadii, aroortii la sameeyo inuu Qur-aankii kariimkii akhriyo, heestii calanka safka ay qaadaan, deedna wixii loogu daray orientation ama odhaahaha wiigaa jir la siiyo, hadday diini tahay, hadday maadi tahay iyo haddii fariimihii ardayga la siiyay ay tahay. Waxaanu helaynaa arday markaa kasoo barbaartay qiimihii waddanku lahaa, arday kusoo barbaartay halkay u socdaan ay garanayaan oo hoggaamintoodu ay dhamaystiran tahay. Waxaan u baahan nahay shaqaduna ka bilaabatay degmo, waa maamul daadaji weeyi. Degmadu awooddeeda yeelato, iskuulladeeda kormeerto, ardaydeeda ka warhayso biyaadday wax ku baranayaan, galaasyaday fadhiyaan, nadaafadooda. Degmadaanu ka doonaynaa awooddeeda dhamaystiran. Warbixinta gobolka uu ka qaato kormeer buu xaq ugu leeyahay. Intaana waxaan doonaya inay awooddaasi caddaato. Waxaanu furi doonaa dood furan iyo meelaha wax ka beddelka u baahan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.